Waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Macadkan daraasaadka amniga qaranka waxaan bilaabay 2021-kii. Waxaan baranayay dufcadda maamulka laamaha amniga. Farxad weynay ii tahay inuu aabbahey garabkayga taagan yahay oo mar walba igu dhiirigelinaya inaan waxbarto, oo waxbarashada aan ka guurgaarno ilaa bilaawgii ilaa dhammaadkii uu mar walba garab nagu siiyo. Anigana farxad gaara ii tahay in amniga qaranka la hormariyo oo aan ka mid noqdo dadkaan qiimaha badan oo maanta madaxweynaha uu munaasabadan kala soo qayb galay. Farxad gaarayna ii tahay in micnaha aan ka mid noqdo saraakiisha maanta hormarinaysa amnigan qaranka oo Ilaahay u dooray inaan ka mid noqdo ardaydan kala jibinaysa. Aadaan ugu faraxsanahay. Maxaan leeyahay, Radio Muqdishona aad u mahadsan yahay.
Marka aqoonta amniga ee muddada dhowrka sana aad baranaysay, maxaa isbeddel oo dhihi karaa aad ka samayn kartaa ama dalkii dadkii baa ugu qaban kartaa?
Hadduu Ilaahay cimrina siiyo, cilmiga aan barannay dalkan wax badan ayaan uga qaban karnaa, maxaa laleeyahay, amniga, khaasatan in maanta aan kala naqaano waxa uu yahay national security issue oo micnaha oo dhaxalgal uu yahay dalka, in amnigiisa la hormariyo, shacabka Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinno in amniga uusan ahayn kan qoriga loo wato, uu yahay mid tacliimeed oo dadkana lagu baraarujiyo inay bartaan amniga, lasoo kordhiyana, maxaa laleeyahay, macaahid badan oo kan camal ah in amniga lagu barto. Maca daraasaadka amnigana aadaan, maxaa laleeyahay, ugu mahad celinaynaa aqoonta iyo xirfadda uu.